Targetkii bishan ee loo baahnaa inaad xaqiijiso ma aadan gaarin. Howlgudashadaadu ima qancin. Ma fahmaysid habkaan u shaqayno.
Laakiin mudane, shaqadii loo baahnaa waan qabtay.
Laakiin sidii ay ahayd si ka duwan ayaad shaqada u qabatay. Hal macaamiil oo qura ayaa wax gaarsiisay. Xilli loo baahnaa ma aadan gaarsiin. Waa inaad adeegtaa oo aad gaarsiisaa 10 macaamiil. Waa in shaqada aad ku qabato waqtigeeda inta aan la gaarin maalin ka hor.
Dhibku waa inaanan fahmin waxa aad adigu iga filaysay.
Haddii aad sidaan ku sii socoto, waxaan ku qasbanahay in shaqadan kaa ceyriyo.
Maxaa kugu dhacay, Axmed? Murugo ayaa kaa muuqata, garkii xitaa uu kugu baxay.
Waxaan isdagaalnay maamulaha shaqada. Waxaan ku dhowahay inaan shaqada isaga tago. Anigu waan awoodi waayey inaan maamulahayga niyaddiisa kasbado ama la qabsado.
Sidaada oo kale ayaan ahaa muddo ka hor, laakiin xaaladdaas waan ka gudbay.
Kulwacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Himilada Sare oo toddobaadkii waqtigan oo kale si toosa inooga daawataan. Toddobaadkanna waxaan kula wadaagayaa mowduuc xiiso badan oo weliba xasaasi ah, laakiin waan ku dhiirigelinaynaa inaan barnaamijkan kugula wadaago mowduucan. Haddaba muxuu yahay mowduuca? Sideed maamulahaaga ku maamuli kartaa adiga? Ogow, markay maamul timaado cabsi ayaa kusoo galaysa, laakiin waxaan kula wadaagayaa maamulkaaga sida aad adigu maamuli ugu noqon karto oo aad ku maamuli karto. Waxaa jira ilaa iyo 9 qodob oo aan idin soo diyaarinay oo ku aadan sida aad maamulahaaga adiga ku maamuli karto. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada aan idiin soo xulnay? Qodobada sagaalka ah waxaa ka mid ah: 1, waa inaad fahmi karto waxa uu maamulahaaga kaa rabo. Waa inaad si wanaagsan u odorisi karto waxa uu maamulkaaga kaa rabo. Adigu waxaad u geysaa markaad eegto talooyin wax ku ool ah oo shaqada hagaajinaya, isagana uu fahmi karo, arrintaasi oo kalsoonida kor u qaadaysa. Qodobka labaad, xiriir wanaagsan oo adag la yeelo shaqada uu rabo, muhiimad gaarana si maamulahaaga, isla markaana si wanaagsan u dhegeyso talooyinkiisa adigoo ixtiraam dhammaystiran u muujinaya ra'yigiisa iyo go'aanadiisa. 3, kalsoonida iyo mas-uuliyadda. Waa inaad shaqadaada aad u qabato si xirfad sare leh oo aada u heersareysa, adigoo ilaalinaya waqtiga shaqada, dibna aan u dhigaynin xilligeeda. Sida mida qodobka afraad ee aan kula wadaagayo waxa uu yahay, daawade, mid wanaagsan oo mar waliba ha ka warqabo waxa aad qabanayso iyo caqabadaha ku hortaagan. Ha ka warhayo sidoo kale adigoo mar waliba ilaalinaya habka uu xiriirka ula jecel yahay maamulkaaga, haddii ay tahay dhanka emailka ama dhanka kulanka weji ama weji ka weji ama face to face inaad maamulkaaga u horfariisiso. Mar waliba ha noqdo mid wanaagsan xiriirkaaga. Qodobka lixaad waxa uu ku leeyahay, daawade, muranada si xirfado sare leh u maaree. Haddii aad dagaal aad gasho ama qof aad ama aad isdhaaftaan xilliga shaqada, waa inaad noqoto qof ra'yiga dadka kala tixgeliya. Waa inaad qaadato haddii lagu soo bandhigo xal dhexdhexaad ah oo dhibaato aan kuu keenaynin. Ha noqon qof garmaqaato ah oo mar walba u dhugnow waxa maamulkaaga uu kuu soo jeedinayo. Kamid a waxyaabaha kale ee aad maamulahaaga ku maamuli karto adiga waxaa ka mid a, daawade, waa inaad la qabsato habka maamulahaaga uu wax u maareeyo. Halkaas waxaa laga maarmaana inaad fahamsan tahay habka uu maamulahaagu wax u wado, nooca maamulkiisa waa inaad la qabsato. Waa inaad go'aanada maamulkaaga aad tixgelin u muujiso. 8, garabsii oo mar walba u muuji inaad garab taagan tahay haddii uu arko maamulahaaga in uu garabkaaga baahan yahay adiga, haddii ay noqoto talo ama shaqo dheeraad ah oo soo baxda. Qodobka ugu dambeeya ee daawad aan kula wadaagayo barnaamijkeena toddobaadkan oo aan kaga hadlayno sidee ayaad ku maamuli kartaa maamulahaaga waxa uu yahay inaad naftaada horumariso. Waxaad horumarisaa xirfadahaaga iyo hibooyinka aad leedahay si aad u guuleysato adiga. Waxayna taasi kuu saacidaysaa in adiga aad ka guulgaarto shaqadaada. Ugu dambeyn daawade, talooyinkan midee ayaad is leedahay way ugu muhiim badan tahay? Ra'yigaaga dhanka hoose nagula wadaag. Mahadsanid.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.